Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawaada warar falanqeyn iyo warbixin aynu baahino. Waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alweyn Raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe waxa uu fashiliyey shirkii baaqday ee golaha wadatashiga qaran ee uu ku baaqay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa barnaamijkan. Sidoo kale waxyaabahaan dul istaagi doono barnaamijkan intaanu ku guda jirno daawadayaashii nagu xiran waxaa ka mid noqon doonaa kadib dincafintii Soomaaliya, shir kale oo muhiima ayaa ka furmay Muqdisho. Waxyaabaha looga hadli doono ayaanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Turkiga kula kulmay saaxiibada iyo xubnaha qaaska ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay dhiraandhirinayaan oo ay qorsheynayaan? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, legarey, shargarey, ula wadaag saaxiibadaada. Qeybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay noogu dhaaftaa wadee. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawdeedii ka leenahay. Haddii aanu ku bilowno barnaamijkan, kadib dincafinta Soomaaliya, shir muhiim ah oo yaa laga furay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirka maalgashiga Soomaaliya. Shirkan oo lagu soo bandhigayay sidii looga faa'iideysan lahaa fursadaha maalgashiga ka jira Soomaaliya, iyadoo laga faa'iideysanayo fursadaha jira ee ay ka mid tahay deyntii oo laga cafiyey Soomaaliya iyo ku biirista suuqa ganacsiga Bariga Afrika. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay waddan qani ah oo leh kheyraad kala duwan, sidaas daraaddeedna ay xukuumaddiisu dadaal ugu jirto soo jiidashada iyo dhiirigelinta maalgashiyo caalami ah oo dalka u horseeda isku filnaanshiyo dhaqaale iyo shaqo abuur. Sidoo kale waxa uu ku dhiirigeliyey maalgashiyada gudaha iyo dibaddu inay ka faa'iidaystaan fursadaha badan ee ka bannaan maalgashiga dalka. Waxa uu si gaara u xusay in fursadaha jiray ama jira ay sii dhiirigelinayaan amniga oo soo hagaagaya iyo shuruucda maalgashiga markaasi hagaysay oo la dhammaystiray, tallaabooyinkaasi oo damaanad siinaya maalgashiyaasha caalamiga ah. Shirka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato ka socotay wadamada Bariga Afrika, iyada oo lagu soo bandhigayay fursadaha waaweyn dhinaca maalgashiga ah ee ka jira Soomaaliya, kuwaasoo u baahan in lagu sameeyo maalgelin si bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. 13-kii Disembar ee sanadkii hore ayay ahayd markii Soomaaliya si rasmi ah looga cafiyey guud ahaan deyntii uu caalamka ku lahaa, taasi oo dhaba u xaareysa inay hesho maalgashiyo hor leh, tii oo ay markaasi dheer tahay in dalka lagu casuumay xubno markaasi ka socday bulshada Bariga Afrika baarlamaanadooda markaasi, kuwaasoo iyagu qayb ka ah kulankan. Waxaana mashruucan ama shirkan uu markaasi dhabaha u xaarayaa qorshayaasha maalgashiga ee Soomaaliya, fursadaha ka bannaan ee in la maalgashto ay tahay iyo arrimo kale oo dowr ah. Waxaana sidoo kale ku soo aruuray xubno badan oo mas-uuliyiin dowladda ah, kuwaasi oo iyagu markaasi biirinayeen shacab iyo xubno kale oo shirka lagu casuumay oo ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta bulshada Bariga Afrika iyo safaarado iyo sidoo kale wakiilo, iyadoo xubnaha goobta jooga uu ka mid ahaa ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle oo isagu markaasi ambasadorka dalkaasi Kenya ee Soomaaliya ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaanu markaan eegi doonaa Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Jubbaland ka arrimiya. Waxa uu markaasi hor istaag ku sameeyey, sidoo kalena uu fashiliyey shirkii golaha wadatashiga qaranka uu ku baaqay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, dhowaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland ka arrimiya, hogaamiyaha maamulkaasin ah, ayaa waxa uu markaasi noqday hogaamiyihii fashiliyey shirkii loo madlansanaa dhowaan inuu ka dhaco gudaha markaasi magaalada caasimadda Muqdisho, kadib casuumaad uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Casuumaadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa markaasi la sheegaa inay imaaday kadib xuuraan iyo markaasi wadahadallo telefoonka ku dhex maray oo cadaadis lagu saarayay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay markaasi si cad uga laabato arrimaha la xiriira go-aanadii wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya ee dhowaan ay saxiixday, gaar ahaan qodobada koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afaraad, kuwaasi oo masiiriga iyo arrimo waaweyn markaasi taabanayay. Axmed Xasan Axmed Madoobaha Jubbaland ka arrimiya ayaa waxa uu markaasi shirkaasi ka dhigay mid dharbaaxa xoogan markaasi uu wajaho Villa Soomaaliya ama ay wajahdo. Si kasta oo xaaladda noqoto, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu kala fogaaday arrimaha la xiriira kasoo qaybgalka kulankan. Axmed Madoobe ayaa markaasi cayaminta iyo ku dhawaaqista shirkan markii uu dhacay kadib waxa uu markaasi aaday dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, isaga oo markaasi la sheegay in halkaasi kulamo iyo maalmo fasaxa uu markaasi u aaday arrimo u qaasa, walow la fahamsan yahay.
In Axmed Madoobe markaasi uu dan lahaa in Villa Soomaaliya ay kolka hore cadeyso ajandaha iyo markaasi qorshaha kulankan si uu markaasi u yimaado, isagoo danta ugu weyn ee Axmed Madoobe uu fiirinaya ay ahayd arrimaha la xiriira doorashooyinka, sida laga yeelayo doorashooyinka markaasi hogaamiye goboleedyada dalka, taasi oo markaasi isuristaag ku sameysay qorshaha Villa Soomaaliya oo saddex maamul goboleed markaasi u diyaarsanaayeen sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulkaasi Galmudug. Haddii Axmed Madoobe markaasi meesha laga saarana, waxay markaasi keentay in laba hogaamiye goboleed maqnaanshiyahoodu ay saameyn ku yeelanayso, gaar ahaan kuwaasi oo xagga tirsiga beelaha markaasi ah kuwo isku weel ah ama isku dhinac ah marka loo qiimeeyo hogaamiyaasha kale. Iyadoo kale sii horeysay shirarkii ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud uu daaqada ka saaray heshiisyadii ay gaareen hogaamiye goboleedyadu, uu markaasi ka maqnaa Saciid Deni, balse ay joogeen dhammaan hogaamiye goboleedyada dalka. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa la fahamsan yahay maqnaanshihi Axmed Madoobe inay si weyn u dhaawacday kulankaasi baaqashadiisa, taasi oo la fahamsan yahay in haddii uu imaan lahaa kulankaasi uu waqtigiisa ku dhici lahaa. Weli ma cadda waqtiga rasmiga uu bilaaban doono, iyadoo Villa Soomaaliya ay dhowaan baahisay in shirkaasi uu baaqday arrimo farsamo ama cilado farsamo, walow aysan si rasmi u sheegin sababta iyo markaasi wax rasmiga uu baaqday iyo goorta rasmiga ah ee uu bilaaban doono. Waxaa la fahamsan yahay in madaxweynayaasha goboleedyada dalka oo saddex markaasi iminku Muqdisho ay joogaan, sida Cali Guudlaawe, Qorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo kulamo markaasi Muqdisho ka waday dhowaan, ayaa la warinayaa in iminku ay ku qalqaalinayaan Axmed Madoobe inuu yimaado, iyaga oo markaasi wakiil uga ah Villa Soomaaliya. Inkastoo Axmed Madoobe uu markaasi codsanayo in marka hore la caddeeyo sida laga yeelayo doorashooyinka, gaar ahaan maamulkiisa, maadaama Villa Soomaaliya ay si weyn usoo dhaweysatay xubnaha Axmed Madoobe markaasi saaxiibo hore ay ahaayeen, balse siyaasaddu ay kala fogeysay iyo rabitaanka kursiga uu iminka ku fadhiyo, kuwaasoo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dhowaan loo magacaabay ee Fartaag, kaasi oo markaasi ka mid ahaa xubnihii dhowaan markaasi qorsheeyey in Axmed Madoobe lagu weeraro maamulkaasi Jubbaland, isaga iyo sidoo kale Cabdicasiis Janan oo isagu markaasi ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Jubbaland ee saaxiibka dhowla ah Axmed Madoobe, balse arrimaha siyaasadda ay kala irdheeyeen. Si kastaba xaaladda noqoto, dhowaan ayaa la filayaa in markaasi heshiisyo laga gaaro kulankana markaasi dib loo ambaqaado, walow Saciid Deni uu markaasi si toos ah oo cad uu sheegay inuu aqoonsaneen baaqidda kulankaasi, sidoo kalena aysan kasoo qaybgalaynin ama uusan qusinin iyaga. Xubno ku dhow dhow Xasan Sheekh Maxamuudna waxay markaasi dalkaasi Tarkiga kula kulmeen Fahad Yaasiin Xaaji, agaasimihii ay marba soo maray hay-addaasi NISA ee muddada dhowrka ah markaasi xafiiska joogay. Dalkaasi Turkiga waxaa ka qabsoomay kulan iyadoo halkaasi ay joogaan qamaamuur waaweyn sida Fahad Yaasiin, Cabdiraxmaan Dheere, Cabdulaahi Kulane iyo xubno kale oo dhowr ah. Waxaa markaasi kulan gaara uu dhexmaray Xildhibaan Saabir Shuuriye oo markaasi ergo ama wakiil ka ahaa musharax u sharaxan Galmudug oo lagu magacaabo Liibaan Shuluq, kaasi oo markaasi la warinayo in Fahad Yaasiin ay kulan albaabadu xirnaayeen oo la qaateen. Kulanka xubnahaas ayaa daarnaa si ay markaasi garab iyo gaashaan uga helaan Fahad Yaasiin Xaaji iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol, si loo dhiso Liibaan oo markan markaasi quldareynaya in uu markaasi saaxiibo siyaasadeed oo xoogan uu ku tiirsanaado si uu u hantiyo kursiga maamulkaasi Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhowaanahan uu markaasi salballaaranayay. Doorashooyinka ayaa markaasi dhowaan dhici doona, waxaana markaasi la filayaa in xubno Villa Soomaaliya ay wadato iyo xubno kale ay markaasi loolamaan. Villa Soomaaliya waxay Galmudug u dooneysaa, sida la fahamsan yahay ama cadba, Mahad Maxamed Salaad, taliyihii ama agaasimihii sirdoonka Soomaaliya ee dhowaan xafiiska ka tagay, kaasi oo la fahamsan yahay in loo wado madaxweynaha Galmudug. Liibaan Shuluq iyo Fahad Yaasiin iyo Xildhibaan Saabir Shuure ayaa la sheegay in go-aano ay gaareen, waxaana la filayaa in markaasi Liibaan Shuluq uu markaasi noqdo xubno si weyn ay dhanka maaliyadda ay uga dhisaan iyo markaasi dhisidda xagga siyaasadda Fahad Yaasiin iyo saaxiibo markaasi Nabad iyo Nolol ka mid ah. Saabir Shuuriye waa saaxiib iyo wadaag dhow oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu markaasi ka tirsan yahay ama uu ka mid yahay xubnaha baarlamaanka ku jira ee xisbigaasi madaxweynaha UPD ka mid ah, gaar ahaan qamamuurta waaweyn ee magacahaan markaasi la tilmaamsado.
Kulanka uu Fahad Yaasiin ku hor fadhiistay ayaase markaasi macno weyn sameynaya, sida dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin.